Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya xaaladda magaalada Laascanood oo ay la wareegeen maleeshiyaadka deegaanka ah. Xaaladda magaalada Laascanood ayaa qasan kadib markii xalay ay halkaasi la wareegeen maleeshiyaadka deegaanka ah, kuwaas oo kasoo horjeeda joogitaanka Somaliland. Dagaal culus oo xalay ka dhacay Laascanood ayaa sababay in ciidamada Somaliland lagu qasbo in ay magaalada isaga baxaan, inkastoo ay ku sugan yihiin magaalada duleedkeeda. Lama saadaalin karo xaaladdu sida ay ahaan karto, waxaana magaalada ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dad badan ayaa saakay isaga qaxay cabsi ay ka qabaan dagaal awgii. Dhimasho iyo dhaawac aan weli tiradooda lahayn ayaa ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay magaalada Laascanood. Dagaalka xalay ayaa dhacay kadib markii ciidamada Somaliland ay xalay dileen mid ka mid ah dadka deegaanka. Arrintaasi oo keentay in ay maleeshiyaad ay isku hayb yihiin nin kala dilay ay weeraraan xarumaha ciidamada Somaliland ee ay kaga sugnaayeen magaalada Laascanood. Horjoogayaasha maleeshiyaadka la wareegay magaalada Laascanood ayaa ku hanjabay in ay gubayaan shirkadaha isgaarsiinta haddii ay isku dayaan in ay xiraan internetka iyo taleefanada. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Laascanood ayaa ku jirta 2 toddobaad oo kacdoon ah oo lagaga soo horjeedo Somaliland. In ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay shaqaaqooyin ka dhacay muddada ay xiisadan socdaan.